Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idin dul istaagin mucaaradkii oo maanta hadlay oo sheegay wax doorasho ah oo qof iyo coda oo berri ka dhici kara gobolka Banaadir inuusan jirin, inaan laisku soo bixi karin, in qaraxyo dhacayaan, in Xamar lagu rogmanayo, in balaayo cirka ka imaanayso. Mucaaradka waa dul istaagaynaa. Berri maxaa shacabka gobolka Banaadir u qorshaysan in ay sameeyaan? Iyadana inta xogta aan kaaga hayo waa kuu dul istaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu lafkiisa caawa khudbad taariikhiya jeediyey, waxa ay ku salaysneed iyo qodobada ugu xasaasisanna waa kuu dul istaagay. Shalay madaxweynaha oo hadlay oo meel fagaaraha ka hadlay, isagoo ololihiisa ku jirana sheegay in wadahadal tii ahayd ay furan tahay oo shacabka Soomaaliyeed masiirkooda wax laga wada hadlaya hadduu yahay aan wadahadalno nimankaan ogol yihiinna, isaguna inuu soo dhoweynayo. Qodobadaasoo dhan waa qodobkayga ugu horreeya hayga degdeg. Waaya, waa tii aan doorasho ku qabtay page-kayga oo aan ku sheegay xisbiga Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ee sinaanta iyo cadaaladda inuu leeyahay like-ta, xisbiga Nabad iyo Nolol oo taageero badan Facebooka ku leh inuu isaguna uu leeyahay love-ta, xisbiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, ilaahu naarta igee, iyaguna leeyihiin qosolka, iyo xisbiyaashii kale aan sheegay. Doorashada waa lagu kala adkaaday. Hambalyaa idin leeyahay, waa ismuujiseen xisbiga cadaaladda iyo sinaanta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba oo 11,000 oo qof page-kayga oo half milyan qof ay ku xiran tahay uga codeeyo. 11,000 oo qof baa like u saartay. Markaan idhi like-ta Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, haddaad Xasan dooranaysa like saar muuqaalka. 11,000 oo qof baa sida sawirka uga muuqata saartay oo Soomaali oo dhan iskale, cid kasta leh. 1,100 qof baa waxay saartay love oo ka socota Nabadii Nolol. 644 qof oo ka socda xisbiga Ilaahu Dhaarta Ige baa iyaguna waxay saareen qosol saaray. Halkaa waxay guusha ku raacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo xisbiga hadda talada haya oo ilaa iyo hadda la loodin layahay, ilaa iyo hadda xisbiga loo geli layahay oo taladii dalka gacanta ku haya oo sharanshuur oo dhan afka ciidda u daray bay guusha halkaa u raacday. 11,000 oo qof baan u codeeyey. Uga yeedha caawa Xasan Sheekh Maxamuud halkan. War madaxweyne, 11,000 oo qof baa page 500,000 ku xiran tahay kaaga codeeyey. 11,000 oo qof baa like kuu saaray. 11,000-ka Hawiye maaha oo Daarood keliya maaha oo Raxweyn keliya maaha oo Jareer maaha oo Madhibaan maaha, waa Soomaali oo idil weeye. Wallaahi boqolaa looga tagay haddaa halkaa taagnaatid. Berrina waxaa page-kayga like kuu saaraysa 100,000 oo qof baa like kuu saaraysa markii sawirkaaga lasoo dhigo. Number one baana meel kasta ka noqon doontaa. Laakiin tabta hadda aad tahay oo u aad adag tahay oo ragga isaga celinaysid oo afka ciidda ugu daraysid oo aad leedahay hala wada hadlo, tabtaa ku taagnow. Xisbigaaguna ha noqdo xisbi Soomaali oo dhan iska dhex aragto. Waana ku hambalyanaya, hambalyaa ku leeyahay. 11,000 oo qof xisaab yar ma aha markii Facebook la joogo, mana lagu shuban karo. Meesha meel lagu shuban kara maaha. Waa run inuu Yacquub Siyaad oo xisbigaas taageersan oo madaxweynaha taageersan oo Soomaalinimada taageersan oo caasimadda inay maanta Soomaali qiyam yeelato taageersan inuu page-ka leeyahay. Laakiin waa idiin caddaynayaa, anigu dadka madaxweynaha jadiinka kula socdo ma ahi, jir baan kula socdaa iyo wada dhalasho Soomaaliyeed baan kula socdaa. Guuleysaa ku leeyahay madaxweyne. Waaya, waxaan dul istaagaynaa mucaaradkii baa hadlay. Qodobkan si fiican u dhegeysta. Mucaaradka waxay sheegeen inuu madaxweynuhu keligiis oo garoonka intuu galay, saaxiibkay keligiis isla ordayo dhay degdeg. Bal u fiirsada inay nimanka ciyaal idiin haystaan baa idiin sheegay. Kolleyba aniga Daarood baan ahay. Kursiga hadda la sugayo oo Xasan Sheekh Maxamuud la raba in laga kiciyo, cidda rabta inay ku fadhiisato waa annaga. Hadday tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, hadday tahay Mulaaxo Siciid Cabdulaahi Deni, hadduu yahay Farmaajo, hadduu kii Axmed Madoobe oo isna maalin kasta taagan qof baan dhisaya, waa annagoo Daaroda kursiga uma iclisanan. Laakiin inay nimankan niman nahabiina yihiin, weliba kuwaan xaabaha wiyo dadka ugu liitaan baa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi buu leeyahay day la dhaho Wada Jir, waa tuu lacag nagaga gurtay. Ma been baa ka sheegaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal hal dollar 50 senti, walaalayaalow igu rida Ilaahay dartiis, waa taa ugu ridnay. Muxuu ragga isaga xisbigiisa ka shaqeeya intuu doorashadan ka qayb galo? Bal qodobkaa fahan. Intuu doorashadan ka qayb galo, muxuu ragga isaga xisbigiisa ka shaqeeya oo dhalinyarada Soomaaliyeed uu ugu raadin waayey guddoomiye degmo ama Hodan, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Howlwadaag, Boondheere, Dayniile? Muxuu ugu raadin waayey? Waa keligii cune, akbar dictator waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. Qasam bi aayaatila, xildhibaanka waa isaga. Guddoomiyaha Wadajir cid ka shaqeysa ma jirto, waa isaga. Xogaayuhu Wadajir waa isaga.
Editorka page-kiisa editing gareeya waa isaga. Cameramanku waa isaga. Kuwii cayrkaa la joogay baa gaajo ugu baktiya oo ka cararay. Kaasoo anoo Daarooda rabaa inuu Soomaalinimo iga sheekeeyo oo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa isla ordaya. Haddaa adigu doorashada diiday, keligii madaxweynuhu inuu isla ordo wey. Adigu waa tiligu yidhi kasoo qayb gale, xageebaad ka ogeyd xisbigaagii? Maa ka qayb gasha? Ninka la dhaho Sheekh Shariif xisbi uu leeyahay, waxaasaa qaran la dhaho, qarankii haba ee Shariifkan qaranka waxa qoorta u suray baan garan waayey. Xildhibaan weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lafkiisa waa xildhibaan. Meeqa jeer baa madaxweynuhu u tegey? Sheekh Shariif hadduu madaxweynaha ka meeg fiican yahay ama ka aragti fiican yahay, madaxweynuhu soo noqday, waa xildhibaan. Markuu madaxweynuhu golaha baarlamaanka soo boqdo, muxuu meeg ugu qaadan waay? Maalin kasta asaga Kismaayo taagana Daaradu aan jirkayga ka ganacsadaa gata, asaga ilan leh. Daaradu reerkaygaan idiin soo qarxinaya, Daaradu gurigaygaan idiin soo gubaya, waa isaga leh. Daaradu saasaan idin yeelaya, waa isaga nale igu shaqaysta. Daaradu shaqaan diyaar u ah. Wiilasha xisbigiisa ka shaqaynayay ee tolkii ahaa baa gaajo uga kala cararay. Hadduu qof macquula yahay, $100,000 bay dowladdu bixinaysay, $200,000. Lacagna waa u haystaa, waa nin madaxweyne soo maray, taageero kalena waa heli lahaa. Waxaan loo tartamay waa guddoomiye degmo wey. Degmadiisu dhinac ka geli lahaayo, ragga tiimkiisa ah buu guddoomiye degmo la raadin lahaa. Waa keligiis wey. Xildhibaankii waa isaga, Sheekh Dhilay waa isaga, Sheekh Shariif waa isaga, Shaydaan Shariif waa isaga, Shariif la soo gamay waa isaga, xildhibaankiina waa isaga. Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator. Khayra madax sabuul ra'iisul wasaaru soo noqday, lacagna waa haystaa. Xataa waa lagu yiri khaniisiin buu lacag kusoo qaatay oo waa maqlay. Maanta wiil Murursada ah uma raadin karo guddoomiye degme intuu tartamo. Jabi oo ka yimi Boosaaso iyo xisbiyaal kale baa tartamaya. Maxaa idinka doorashada idiin diiday? Ii sheega. Owel guddoomiyaha Mungaab waxaa soo dooran jiray madaxweynaha, waraaq kusoo saari jiray Soomaha Soomaaliya ile waa is dhegeystaay, gartaada waa inaad wadataay. Madaxweynaha waraaq kusoo saari jiray. Maanta waxaa la yidhi shacabka gobolka Banaadir ha doortaan, waayo qof kasta oo dooranaya la yidhi Mungaab lacag baa la siinaya. Shaqa abuur shacabka ma u tahay markii qof kasta $5 ba la dhoo ku coday? $5 xaggee laga helaa maanta waqtigan jira? Wiilka bajaajleyga markii $5 la siiyo maba shaqo tegayo, maalin iyo bar adeegeed ugu haystaaba, maba shaqo tegayaba, waaba iska nasanaya. Maalinta biida qolada ku qornayd markuu codeeyo oo wixiisa qaato, miyaysan shaqa abuur ahayn? Wiilka koofiyaha daabacaya shaqa abuur maaha? Kan sawirada dhejinaya shaqa abuur maaha? Kan harqaanlaha dharka tolaya shaqa abuur maaha? Kan biyaha gadaya shaqa abuur maaha? Intaasoo dhan uma aha miya? Xamar waxaa iska diiwaangelisay dad gaaraya 1 malyan ku dhow, 900,000 dad kor u dhaafay. Waxaa kaararka qaatay 500,000. Shantaada boqoloo kun oo kaararka qaadatay waxay u dhigmataa 75% dadka Xamar ku nool baa u diyaaray inay beritooda doorasho usoo dareeraan. Markaasaa mucaaradkan ku imaanayaan idinka kaalay, kaarkan mucaaradnimada yaa idin siiyey? Yaa kaarkan mucaaradnimada idin siiyey? Doorasho ma dhici karto. Waa idiin sheegay, Kismaayo waxaa lagu soo karkarinayaa in magaalada Muqdisho qaraxya ka dhacaan. Xildhibaankaasaa caawa qorayay. Muuqaalka horaan ku sheegay in ammaanka la adkeeyo, inay soo socdaan wax aan la mahadin doonin. Alxamdulillah, halka waxaa uga mahad celinaya Maha Salaad iyo Saadiq John. Waxaa la qabtay ugu yaraan sagaal qof ilaa 12 qof oo qaraxyo ku miidaamaysan. Waxaa la qabtay lix gaari wax gaaraya oo qaraxyo ku miidaamaysan. Waxaa la qabtay rag Al-Shabaab ah oo tuuta dowladeed xiran oo Xamar inta lasoo gelin lahaa la rabay inay weeraraan goobihii baa la qabtay. 10,000 ilaa 9,000 ciidan u dhexeeya oo boolis iyo military iyo nabad sugid iyo dhar cad isugu jira baa caawa ammaanka sugaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey in maanta dalka doorasho ka dhacdo 30 sano kadib, maxay tahay 30, 60 sano kadib, inay shacabka gobolka Banaadir Cabdirashiid Cumar Sharmaaka ugu dambeeyey ee codeeyaan. Maanta miyaysan sharaf iyo karaamo u ahayn? Waxaa halkaa ka cad waxaa loo socda Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn ee loo socdo shacabka gobolka Banaadir sida indhaha looga dilahaa. Shacabkaasaa waxaa la rabaa berri marka inay caddeeyaan inaysan caamo ahayn, inaysan ahayn lo. Weliba mid kale aan ugu daraya: qof kasta oo gobolka Banaadir joogo, gacanna qori aakaa halkaa ku suro, gacanna kaarkaaga ku suro, gacanna qorigaaga aakaa halkaa ku suro, gacan bistooladaada ku suro, gacanna kaarkaaga ku suro beri. Xataa haddii ay hooley hooley iska soo dhigaan si laisku arko, wallaahi cid ka baqaysaan jirin, wallaahi cid guri ku haraysaan beri jirin, wallaahi gabar iyo hooyo iyo aabe ilmaa muuqaalkayga caawa gaarsiiye, guri guri kasta oo Xamara gaarsiiye. Qofkii beri la waayo oo Xamar ku nool, dhiigna ma leh, ficilna ma leh. Waryaha caawa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u jecel yahay inuu Xamar qarax ka dhaco.
Waryaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa wuxuu u jecel yahay oo deegaanka u dhashay inuu qarax ka dhaco. Sheekh Shariif wuxuu u jecel yahay inuu caawa Xamar lagu rogmado, inay dadkaasi ammaankooda burburo, in deegaankaas suurad xumaato, inta caddaan dalxiisayaal ku soo qulqulaya maalin kasta dadkaa arkaysaan. Waxa Yuhuud iyo Donald Trump ee Soomaali u caayayaan inay tahay caasimadda maanta soo kabanaysa. Beesha caalamka waxay joojisay lacagtii kabka ahayd bay joojisay markii aan kala wareegnay ammaanka madaxtooyada, markaan kala wareegnay ammaanka ra'iisul wasaaraha, markaan kala wareegnay ammaanka shabeellooyinka lagala wareegay. Mandate-ka ATMIS wuxuu ku egyahay hal sano keliya lagu daray, ilaa bisha toddobaad buu ku egyahay. Bisha toddobaad wixii ka dambeeya ammaankeena annagaa suranay. Meeqa jeer baad maqashaa Xamar waxaa loo soo jiraa 8 kilomitir? Meeqa jeer baad maqashaa Xamar baa halkan loo soo fadhiya? Meeqa jeer baad maqashaa Xamar baa caawa burburaysa? Meeqa jeer baad maqashaa 91-kii baa loo noqonay? Meeqa jeer baad waxaad maqashaa magaalada Xamar sumcad dambe kama jirto? Meeqa jeer baad maqashaa gabadha ay xerada xiniinta? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyra Madax Sabuul iyo Sheekh Shariif afkaartii shalay looga soo dhiibay Kismaayo unbay faafinayaan, midda ah doorashada. War madaxweynuhu waa kari karaa inuu Mungaab waraaqu magacaabo, laakiin shacabka oo dhan bay shaqa abuur u tahay, qof kasta oo muwaadinay qiyam u tahay, karaamada sharafta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta in doorasho qof iyo codo loo dareero. Idinkaa soo haray, waxaa raadinaysaan wax gondhob ahaan idiin dhaqda ama idin isticmaala. Soomaali way idin taqaanaa. 30 sano baa ilmaha waxaa ka soo korsanaysa xaaraan. 30 sanaad waxaa kusoo gaadha qalalaase. 30 sanaad waxaa kusoo gaadha problem baa dhacaya. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. Aniga doorasho qof iyo codaan ka soo shaqeeyay. Saaxiibkay Mulaax waa daawanaya muuqaalkan. 33 degmo buu Puntland wuxuu ka qabtay doorasho. Saddex degmo oo xoog ah buu wuxuu ka qabtay Puntland oo aniga tolkay iyo jifideeda iyo reerkayga aysan ogoleen buu ka qabtay. Asad Cismaan Diyaano waa nin yar caqli badan iyo wiilka taliyaha booliiska ah oo xisbiga Mideeya kula tartamay. Dadka reer Puntland oo 5 milyan ku dhow buu 300,000 oo qof ka diiwaangeliyey. Saciid Cabdullaahi Deni wuu ku indha adkaa, wuu ku faraxsanaa. Maanta isagii baa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud yuu haddana qaban, waa anaa Xamar imaanayo qabanaya. Tan Garow anaa qabtay oo ninkii ugu horreeya ah, iskoorka anu ii yaalla meeshaas, anu igu xiraya iskoorkaas, cid kale ma qaban karto. Xamar baa soo hartay. Haddii aniga aan qaban waayo, Ilaahu burburtaa, saasuu caawa taagan yahay. Laakiin waxaan qodobkaa usoo qaatay waxa weeye, ma jirto Jarmalka aan joogo meel doorasho dhammaystiran 100% ay ka dhacdo. Dadka Jarmalka jooga waa 83 milyan wey, 20 milyan dadaa gaareen baa codeeya. Caawa 75% dadka Xamar joogaan doorasho u diyaara inay u dareeraan. Ma dadkaasa Ilaahay baa kugu dhaaray qiyamkooda la xaqiri karaa? Markay soo istaagaan 20 nin oo mucaarad ah oo kulligood isku hal af ah, oo af Imaaraadka looga soo dhiibay ah, oo luuqad Kenya looga soo dhiibay ah, oo luuqad Etoobiya looga soo dhiibay, nin maalin bad Soomaaliya ka hadlay ma garanaysa? Shacabka gobolka Banaadir baa weydiinaya nimankaa mucaaradka ah, nin maalin badda Soomaaliya ka hadlay ma garanaysa? Aniga madaaro anu mahawiye ah, nin maalin Aadan Yabaal idinla xoreeyey ma garata? Nin Masagawaay idinla galay dagaalkeeda ma ku jira? Nin Caadi Camaaro xataa afkeeda kula dagaalamay, ciidamada dhiirigeliyey midi ku jira? Nin ma ku jiraa Xaradheere wax ka qabtay? Nin Maxaas wax ka tegey midi ku jira? Nin Moqokori meesha la dhaho ciidamada Macawisleyda dhiirigeliyey ma ku jira? Beejkayga Ilaahay baa kugu dhaar, intaa miyaa ka been sheegay? Miyaanan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 10,000 oo nin baa ka dhimatay, miyaanan la socon uu beejkayga uusan qayb ka ahayn, uusan qaranka u shaqaynayn? Iyo su-aasha iyaga waxaan weydiinaya, iyaga maalinta danta qaranka ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo waa la waayaa, maalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo waa la waayaa. Xasan Sheekh Maxamuud laba doorasho horey u galay, tan dambena taladu u soo celiyey, wuxuu yidhi xisbiyaal samaysta aan tartanno. Xisbi waa wada leeyihiin kuwa mucaaradka ah, laakiin ma rabaan shacabka gobolka Banaadir bay rabeen inay codeeyaan. Waxay rabaan nidaamkii qabaliga odayaashii in lagu noqdo, waxay rabaan doorashadii dadbaneed in lagu noqdo. Tii weyneed lamaba gaarinba, xildhibaanadii lama gaarin. Ka war ninka kule golaha deegaanka ma dooran kartid. Golaha deegaanka owel Mungaa ma soo qori jirin, madaxweynahana guddoomiyaha gobolka owel waraaq kuma soo qori jirin keliya. Maanta meeqa dhalinyaro ah ba, Ilaahay baa kugu dhaariyey, meeqa dhalinyaro ah baa war waxaas intaa beejajkooda ugu gashaan cay ka buuxiya? War waxaas intaa beejajkooda ugu tagtaan karbaashuu qora? War waxaan mid mid dhaamaa kuma jiro, qasam biaayaatillaah. Culimmadii Soomaaliyeed baa yaaban, fanaaniintii Soomaaliyeed baa yaaban, abwaaniintii Soomaaliyeed baa yaaban. Mucaarad weliga Ilaahay maku tusay qalalan oo meel taagan. Waayo qodobka waxaa u imaanaya madaxweynaha uu ka dhawaajiyey oo ah mucaaradka inuu la hadlayo madaxweynuhu oo gogolna u fidinayo, gogoshaasna uu soo dhoweynayo. Mucaaradku waa badan yahay, Aduu mucaaradka waxu taqaanaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif iyo u qabtaa. Aniga mucaarad ma ahi, weliba mucaarad iga saameyn badan ma jiro. Mucaaradka keliya xukuman oo 10 sano ku xukuman ba ah, oo xataa inta la gadan waayey oo la isticmaali waayey oo la bedeli waayey oo qabiil lagu orkacsan waayey baa 10 sano. Maxaa shacabka gobolka Banaadir u taageeraysaa oo 10 sano lagu xukumay? Qodobka ma been baa ka sheegaya? 10 sano baa waxa lagu xukumay shacabka gobolka Banaadir baa tahay argagixisaa tahay. Ka waran nimanka marka Yacquub xukumay oo argagixiso idinka dartii Yacquub ugu shaabadiyey, idinkana argagixisada idiima yaqaanaan. Waaye mucaaradkaa lala hadlaya. Xataa aniga madaxweyne waa imaanaya, anigoo mucaaradka ku jira waa imaanaya, bartooda halkaasaa meeg uga qaadanaya. Qasam biaayaatillaahi, anaa caddaynaya in Saciid Cabdulaahi Deni 58 xildhibaan oo tuugnimo uu soo qortay, taasna inaan doorasho lagu geli karin. Kursiga Puntland ha soo dhigo hadduu rabo inuu kula tartamo si doorasho oo caadiya oo xalaalah ha usoo intuu kursiga ilaa haddaba shaqa waa haystaa. Ma macnaa musharax baan ahay, shaqaan doonayaa wey. Haddaba shaqa wuu haystaa, shaqadiisa ha ku ekaado. Laakiin nin shaqa haysto shaqo kalena raba inuu qabto, ma laba qalbi buu isagu leeyahay? Waxaas adduunka meelay ka shaqaysa male. Mucaaradka loo yeeraya Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni keliya maaha. Yacquub Siyaad baa loo yeerayaa, Jabiya loo yeeraya oo nin Cismaan Maxamuud ah. Waxaa loo yeerayaa Cumar Cabdirashiid baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa Shariif Sakiin baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa dhammaan mucaaradka o dhan baa loo yeeraya iyo inta xukuumadda muxaafidka. Kadibna dalka haddii dibaddiisa Kenya dhahaan waa ugu tegeynaa, hadday dhahaan Itoobiyana waa ugu tegeynaa, hadday dhahaan Xamar laftirkeeda lagu wada hadlayaana waa diyaar, hadday dhahaan Garowa lagu wada hadlayaana waa tegeynaa, hadday dhahaan Kismaayo lagu wada hadlayaana waa tegeynaa. Qodobkaas madaxweynuhu waa ku saxaya inuu madaxweynuhu waa nin isku kalsoon. Mulaaxo kuwii ilma adeertiisa ah oo tolkiisa ah Garowa jooga lama hadlo, salaanta iskama qaadan, boqorkiisa isma salaamaan. Muxuu qarinaya? Waxa gaarka uu rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud gaar ugu sheegay maxay tahay? Waa annaga naga qarinaya. Annagu hadda haddaan dhahno shirka mucaaradka annaga imaanayna, ma ogolo. Bal adiga Ilahay waxaa ma ku tusa? Hadda haddaan dhahno annagu annagaa imaanayna, ma uu ogola. Wuxuu rabaa in isaga iyo madaxweynuhu keliya qol isla galaan oo half by half noo kala tuur. Waa weligiis wuxuu ahaa bur iyo balow miismiisi jira. Siyaasaddan miismiis buu u haystaa iyo wuxuu u haystaa shan ka tago afar isi, laba qaado saddex iidda. Waxaas waxaan hayna isaga Axmedoobe ka shaqeeyaan ma jirto. Maantana Sheekh Shariif baa waxaa loo soo diray inuu Xamar soo gubo, isagii baa horbooday. Haddiidaa marka shacabka gobolka Banaadir midoobin oo Sheekh Shariif iyo tiimka u midoobin, hubka iidaan qaadan, dowladda garab sinsee, adigu qof bilaadan ku noqonaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ammaanka sugaya gobolka Banaadir. Waxaan uga mahad celinayaa taliska booliska oo Asad Cismaan Diyaano iyo macalimahada ugu horeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad aan la soo koobi karin halkan hawada u marinaya shacabka kaararka qaatay ee gobolka Banaadir oo la rabo beritoole inay taariikh dhigaan an other level. Berri waxaan meeshaan Xamar ma aha. Beritoole waxaa la rabaa inay dhacaan. Meeshaan Xamar ma aha. Dadkan intaa la-eg ay ku nool yihiin, intaan oo kun oo qof baa safaf gashay inaad tus oo itaabsi ay noqoto oo aan dadkaas xaqooda la xaqirin baa shacabka gobolka Banaadir anu ka rabaa. Wax kale aan ka raba ma jiro. Barnaamijkan iyo barnaamij intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatu.